In badan ayaan ka hadalnay in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha taagan ayaase ah, Muqdisho ma u qalantaa magacaasi qiiradda weyn ee caasimadeed? Taas haddii aan isku dayno, jawaabteeda waxay noqonaysaa maya, maxaa yeelay dhismayaal dhaadheer ee la dhiso wax micno ama soo kordhinayso haddii aan la helin adeegyadii kaabi lahaa bilicda magaalada. Hawshaasina waxay ag fadhiisanaysaa dowladda hoose oo ah iyadoo madda u xil saaran howlaha nadaafadeed ee loogu fadhiyo inay qabato. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira shirkado gaar loo leeyahay oo magaalada qashanka ka qaada. Shirkadahaasu ma aha doorkooda in qashanka ay ka xaaqaan waddooyinka, laakiin maadaama ay ganacsi yihiin, xaafadaha ay qashanka dadku soo ururiyo ay ka qaadaan, lacagna ay ku qaataan, inkastoo shaqadaasu ay lahayd dowladda hoose. Sida la yaqiinsan yahay, dowladda hoose ee Muqdisho waxay lahaan jirtay waaxyo la yidhaahdo waaxda nadaafadda oo qaabilsanayd nadaafadda guud ee magaalada, waaxda beeraha jardiinyeeri oo qaabilsanaan jirtay magaalada, waaxda bilicda oo qaabilsanayd ka hortagga biyaha magaalada fadhiista, waaxda baadiqabad oo qaabilsanayd qabashada xoolaha magaalada lagu soo daayo ee baadida ah iyo daryeelkooda. Waaxyahaas oo maanta waxqabadkooda uusan muuqan. Waxaa magaalada waddooyinka waaweyn ee faras magaalada ku soo batay lo aan la garanaynin cidda iskale, dhibaato ku haya bilicda iyo nadaafaddii, oo ay u dheer tahay xanibaad keeni karta shilal ka dhaca waddooyinka magaalada. Berigii duqa magaalada uu joogay ninkii Madaalo ahaa, marar badan ayuu isku dayay in arrintaasi wax ka qabto, inkastoo qadar xoogaa laga nastay markii lo'da la qabtay, ganaax lacageed la saaray, halka qaarna la bireeyey. Xilligaas wixii ka dambeeyey, duqa magaalada ee haatan jooga waa ninka lagu magacaabo Muungaab. Weli isaga iyo maamulkiisa lama maqal iyagoo ka hadlaya lo'da magaaladii qabsatay, si aad ahna u xumaysay waddooyinka caasimadda kuwooda faras magaalada ah. Arrintaas oo haddii ay sii socoto keeni karta dhibaatooyin fara badan. Caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee caalamka ku arki maysid xoolo iska socda, maadaama waxyeelayn weyn ay u keeni karto dhirta waddooyinka lagu qurxiyey iyo nadaafadooda ee dhinaca waddooyinka. Xooluhu waa xoolaheena, sida lo'da, ariga, geela haatan ku soo biiray magaalada, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka xoolaha leh loo sheego in meesha caasimaddii ay tahay, waajibna ay tahay in qof walba uu iska xil saaro sidii uu u gudan lahaa waajibaadkaasi, xoolahana loo xakamayn lahaa. Muungaab iyo maamulkiisa waxaa looga fadhiyaa inay dib u howlgeliyaan waaxihii dowladda ee qaabilsanaan jiray ilaalinta bilicda magaalada iyo soo celinta nadaafaddii, maxaa yeelay muwaadinka ganacsadaha ah ee canshuur bixiyaha ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeegyada uu u baahan yahay sida nadaafadda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.